Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka laga dareemayaa degenaansho aan caga badnayn ku taagnayn kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ayaa ka barakacay magaalada Laascaanood kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca ugu badan uu soo gaaray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa waxay sheegtay in magaalada ay ka dhex dagaalamayaan Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan inta badan magaalada Laascaanood. Waxay shaacisay Somaliland in kooxaha ka dhex dagaalamaya magaalada ay gabaad ka dhiganayaan dadka shacabka ee ku dhaqan Laascaanood, balse ciidamada Somaliland ay arrintaasi ay ka hortegayaan. Waxay Somaliland ay sheegtay in kooxahan ka dhex dagaalamaya magaalada ay halis ku yihiin Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, balse arrintaasi ay iyaga ka hortegayaan. Waxayna sheegeen taliska ciidamada Somaliland in halkaasi ay rabaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood inay fariisin ay ka dhigtaan, sida ay hadalkooda u dhigeen. Shacabkii ku haray gudaha magaalada Laascaanood ayaana wajahaya xaalado adag, iyadoo ay ku yar tahay magaalada gudaheeda adeegyadii nolosha aas-aasiga u ahaa. Dagaalkan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu qarxay 6dii bishii Febraayo, waxaana uu u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxda dowladda Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo culimmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana dhinacyada ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood waxay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, lagana joojiyo xabadda dadka shacabka ee dhibaatadu ay kasoo gaarayso inta badan duqeymaha ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaalka ka dhex socda gudaha magaalada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.